Hay'addu ma jirta, Habar Jeclo ma joogtaa?
Hay'addu way joogtaa.
Ma ka shaqaynaysaa?
Way joogtaa.
Way.
Xaafaddii reer Xuseen baa ka maqan, xaafaddii reer Xuseen.
Way.
Dhulbahantu wuu joogaa.
Darwiish
Waa joogaa, Jaamic Siyaadki wuu joogaa. De markaa xabaddii reer Xuseen, Habar Yunista kale oo dhan way joogtaa.
Waranaa soo shaqa tegaya.
Xabaddaadii waa ka maqan meesha. Dhammaan dadkana juun no juwinta qaad, wax qaadka cunayna naguma jiro. Dhammaantayo.
Macal khamiisaha ma fadhiistaan?
Macal khamiisaha ma fadhiisano. Madaxa ma furano.
Halkan waa shirkaddii Toyota of Soomaali ku hadlaysaa.
Soomaali Waa Toyota Muslim.
Oo Muslim, waa Toyota Muslim. Oo geeska Afrika joogta.
Haa.
Way.
Markaa saasaanu shaqadayadu waa sidaa.
Wow, wow, wow.
Wow, wow. Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan.
Iyo gaarigii baan wadaa maanta.
Imakaan dhaka dhigaya.
Way.
Gacmo furan horta waa kugu soo dhaweynaynaa.
Way.
Maadaama tooshkii siyaasaddu maanta yimi. Dee fadhigaan uga kacaynaa.
Haye liya cisig.
Ee alla ya cisig. Waxaan ku gaarigana bartiisii anaa dhigaya, markaan dhammeeyo ayaad arki doontaa.
Way. Cabdi, waa waxaad ka dhigaysaa siduu ku soo baxay dee qiyaas.
Siduu ku soo baxaa laga dhigaya.
Marka imika halkani waa shirkaddii Toyota of Soomaali ku hadlaysaa.
Waa shirkaddii Toyota of Soomaali ku hadlaysa. Marka haadkii horaa la yidhaha baremer baa la yidhaha baalkan.
Baalkaa marka bararayso waa haadkii.
Daxalkii waxaa ku ilaaliya jeexjeex iyo buurbuurkiyo godgodkiyo turumbuuqaa.
Way.
Ayuu markay gardarro gaari wadataa ay ku jiidho.
Way.
Ayuu sideedii ka dhigay. Wixii aad taabataba. Wixii aad taabataba.
Kan mid baa ka dambaynaya.
Kan mid baa ka dambaynaya.
Way.
Oo mid kalaa ka dambaynaya. Oo kii ugu dambeeya dhiidhii baa ka dambaynaysa. Dee waa sidaa.
Way.
Marka waa ku dhinayna.
Bal geerashkan Cabdimadoobe Workshop. Maxaa ka mid ah waxyaabo qabanaya?
Waxyaabahan aanu qabanno waxaa ka mid ah toosinta laxaamadda, daxalsaarka iyo rijiga iyo dheehoo la dhalaaliyo baalashka, iyo waxaa ka mid ah dayactirka dusha oo dhan.
Gaadiidka.
Gaadiidka.
Noocu doonaha.
Noocu doonaha.
Yar yar iyo waaweyn.
Yar yar iyo waaweyn.
Way.
Waxaa kaloo aanu qabannaa waxyaabo badan ayaanu qabannaa. Saqaraha waanu ka biinnaa, baalashka waanu marinaa, indhaha waanu caddaynaa.
Way. Way.
Gardarro gaari wadataa haddii ay ku jiidho, sideedii baa gaadhiga lagaaga dhigaya.
Jiidhaba.
Adigu aad jiidhaba.
Haye.
Oo adigu aad gardaraata dee.
Haye.
Oo adigu aad indhaha ka rido.
Way.
Tusaale ahaan adoo telefoon ku yara foorarsaday oo gaari kaa horeeya, dee bireegaada halka aad qaban lahayd uu gig aad ku war hesho uun, dee sideedii baan kaaga dhigaynaa.
Way.
Marka geerishkuna wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Hargeysa, agagaarka dalcadda Ambasador, gaar ahaan.
Cabdimadoobe waa nin caan caan dhalay, waa social isaga laftiisu xagga baraha bulshada.
Xagga baraha bulshada.
TikTok buu leeyahay, Page weyn buu leeyahay.
TikTok.
Bal ka waran dadka iyo macaamiisha iyo bal ka waran.
Wallaahi TikToka shaqadu maan ku soo xayeysiiyaa oon dadka ku tusaa.
Way. Way.
Maantaba afartii meel fadhiyaaba telefonkooda ku fooraraan inay sheekadii haleelahayn.
Way.
Dee annaguna waxaanu markaa aanu nidhi inaanu halkaa ka tusno, dee qof walba telefoonkiisaan ugu geynaa si uu arka dee shaqooyinka aan hayno iyo dee saanu xirfadda aanu qabanayno.
Way. Way.
Geerishku dhinacna waa ka iskuul. Iminka si 46 arday baa ku jira Oo wax ka barta.
Oo wax ka barta. Oo looga faa'iideynaya xirfadihii baabuurtii si loo rajiinayay toosintii.
Haa.
Way.
Geerishku sida kalena waa federalism oo dhammaan dadkii Somaliland degan oo dhan waa laga helaya.
Haye. Hay'addu ma jirta, Habar Jeclo ma joogtaa?
Hay'addu way joogtaa.
Ma ka shaqaynaysaa?
Way joogtaa.
Way.
Xaafaddii reer Xuseen baa ka maqan. Xaafaddii reer Xuseen.
Way.
Xaafaddii reer Xuseen baa ka maqan.
Way.
Marka kaana waxaan malinaya insha Allahu inaad keeni doonto.
Arabkii waa joogaa.
Arabku waa joogaa.
Ciidagalihii muush.
Ciidagalu waa muush.
Way.
Gadabiirsigu waa muush.
Way.
Habar washu waa muush.
Way.
Dhulbahantu wuu joogaa.
Darwiish
Waa joogaa, Jaamic Siyaadki wuu joogaa.
Haye.
De markaa xabaddii reer Xuseen, Habar Yunista kale oo dhan way joogtaa.
Waranaa soo shaqa tegaya.
Xabaddaadii waa ka maqan meesha.
Cabdow, Cabdow.
Cabdo, ma la odhan karaa markaa qarankii halkan uu ka midaysan yahay maadaama hadday macalin Darwiish joogto, ma la odhan karaa?
Qaranku halkan wuu ka midaysan Haa, dhammaan qaranku halkan wuu ka midaysan Haa.
Geerishka Cabdimadoobe workshop wuu ka midaysan yahay.
Wuu ka midaysan yahay, haa. Qof waliba shaqadiisu haysanayaa. Subaxii 6da subaxnimo ayuu soo gelayaa, dee 6da kalena wuu ka baxayaa. Dhammaan dadkana juun no juwinta qaad wax qaadka cunayna naguma jiro. Dhammaantayo.
Macal khamiisaha ma fadhiistaan?
Macal khamiisaha ma fadhiisano. Madaxa ma furano.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan leenahay qarankii Somaliland ee midaysnaa ee bariga galbeed iyo beesha dhexaala halkan loogu imanaya.
Halkan baa loogu imanaya dhammaan.
Geerishka Cabdimadoobe workshop.
Geerishka Cabdimadoobe workshop. Dhammaan dadku waa federaal, waa federaal. Somaliland oo dhan way ku dhan tahay.
Kanoo kale imika waa toosiseen.
Waa toosinay.
Waxaa hadhay buufintii.
Buufintii baa u hadhay. Dee gawaadhida aad arkayso imika, kuwa aad arkayso o dhan, kanoo kale duqad baa ku dhacday, duqad weyn baa ku dhacday.
Kanoo kale.
Markaa turuskan iyo baangadan iyo waxaan oo dhan baa la toosiyey, taangiyadii iyo waxaasaa la geliyey. Dee waan ka shaqaynay. Iminka kaasoo kale, gaadhigaasoo kale waan caddaynaynaa.
Bal imika waxaad xasuustaa tusaale ahaan ka qaar imika dhammaaday ma la helayaayo sidii Toyota?
Iminka qaar dhammaaday in yarka hor bay ahayd.
Dee horta kaygaaba ka mid ah kacaysoon.
Kaagaa ka mid ah. Iminka tusaale ahaan gaadhigan oo kale silver buu ahaa. Waa nagaa caddaynay. Iminka saasaan soo caddaynay, gudihii baan soo caddaynay. Dushana maridhow baan caddaynayna haddii Ilaahay idhaa.
Waa Cabdimadoobe workshop.
Halkan buu ka soo boodaya. Markaa suuqaanu keenaynaa, haddii laga garba inaad iibsatana waa suurtagal. Gaadhiga dhalaalayo.
Halkan waa shirkadii Toyota oo Soomaali ku hadlaysaa.
Ah, Soomaali ku Waa Toyota Muslim.
Oo Muslim, waa Toyota Muslim. Oo geeska Afrika joogta.
Haa. Markaa saasaanu shaqadeedu waa sidaa. Tusaale ahaan gaadhigan oo kale haddii aan kuu sharaxo, iminka waxaan ka jaraynaa sii kan waxa weeyaan baatroolka horta gawaadhida waa in laga ilaashadaa. Baatroolka gawaadhida saas uu casaynaya.
Oo maxaa baa maxaa kana taankii qaybtan kula talo?
Mee taankii qaybta kuma lahayne. Kolley aroos iyo waxbaa lagu qaaday, ma garanaysaa, amba dee xaflad.
Waa gartay.
Markaa xabag yar baa lagu dhedhejiyaa. Xabagtaa lagu dhejiyey Ayaa dee shidaalkii markaa saasay noqotay.
Ee shidaal raaciyeen. Markaa xabagtii macnaha shidaalka kama saxaan.
Haa, markaa shidaalkiina caynka buu ka dhigay.
Way.
Haddii Ilaahay idhaa. Markaa saasaan uga jaraynaa imanka. Markaa saa uga jarro ayaanu baalashkii marinaynaa bes, iyadoo la rijiyeyn amba iyadoo rijigii buu baahanayaa, waan rijiyeynaynaa. Markaa sidiisii buu noqonaya haddii Ilaahay idhaa. Marka waxaan leenahay baaroolka gawaadhida ka ilaashada.
Ka ilaashada.
Maraad kaalinta gasho waa inaad tidhaahaa, "Oy hoy, baaroolku igaga daadanin shidaalka, Cabdimadoobe haddee lacag iga qaadaya."
Waa ruu bedelaya. Cabdi, maxaa ka mid ah baabuurta shilalka lagu keeno ee ugu faraha
Tusaale ahaan obarada gawaadhida obarka ee dee shilba aan gelin ee sidiisii loo qurxisanayo ayaanu ka shaqaynaa. Iminka xaajiyadan oo kale waa adiga arkaa.
Qofku hadduu xoogaa yaroo helo, waxa weeye Cabdimadoobe i gaadhsii.
Dee haa, waa gaadhigii waa inaad sidiisii looga dhigaayo dee uu qurxiyaa, ma garan?
U dhalaaliyaa.
Iminka gaadhigan oo kale waa la toostoosinaya dhammaantii, obar baa lagu dhufanaya.
Wax shilay muu gelin.
Wax shilin muu gelin. Ninkii lahaa baa qurxisanaya.
Way, oo xoogaas ugu beegmay.
Xoogaa baa isugu beegmay. Dee wakaa markaa qabaxdiisa markuu bixiyo annaguna waan ka shaqaynaynaa. Bartii gaalkaan dhigayna haddii Ilaahay idhaa.
Markaa shilka qura maaha, xataa baabuurtii la wargaranayay, la qurxinayay, dib loo rinjiyey.
Ee loo qurxinayay gawaadhida beesha taallaa 30%, 80% baan jeedaa, 80% waa gawaadhi ninkii lahaa qurxisanayo. Marka gaadhiga haddii ay taraafiga ciidamada nabadgelyada waddooyinka u yimaadaan, xerada taraafigaa la geeya. Marka qolada taraafiga ayaa noo soo dirta dadka. Marka halkan waan ka tagnaa, xerada taraafigaan tagnaa, waan usoo qiimeynaa gaadhigii.
Oo xaggaana Cabdimadoobe waa dhakhtar.
Haa, waa dhakhtar, waa maxkamad, waa la kala saaraa.
Waa maxkamad.
Haa. Ilaa muraayaddu hadday kaa jabto oo nabar hore ku yaalay iyo nabar cusub inuu ku dhacay waan kala garanaynaa, waanu xaqnaa haddii Ilaahay idhaa. Markaa nabarka qofkii ishii wuxuu ka jebiyey markaa halkaasaan ugu qoraa, waa loo soo iibiyaa, dhag saasay ku kala baxaan, labadii qof ay ku kala badbaadayaan.
Meeshan ay tahay iskuul oo dhalinyaro badan soo saarto technicalka iyo farsamadii gacanta.
Haddii Ilaahay idhaa.
Ayaa jirta iyaduna soo.
Wax lacagna kama qaadno. Qofka waa la barayaa, gacantiisuu ku baranayaa, hadday makaanigii tahay, toosoositii hadday tahay, laxaamadii hadday tahay, qurxintii gawaadhiga hadday tahay, rijigii hadday tahay, istuukadii hadday tahay, anythings wixii gaadhiga laga qabanayay dushaa sare oo dhan qofku si bilaasha.
Cabdi, waxaan doonaya ku weydiiyo, Cabdimadoobe xirfadan muddo intee leeb ku shaqaynayay?
Muddadan xirfadan in badan baa ku shaqaynayay.
Khabiir baa Aad wax u bartay.
Khabiir aad wax u bartay weeyaan. Aan dalkana dee xaggaana uga tallaabin magaalada, xaggaana u bixin, aan dhinacna u dhaafin. Markaa muddo khibraddeedu waxa weeyaan 20 years, waa ilaa 25 sano meelaha.
Ayuu aqoontan leeyahay.
Ayaa aqoonta lehna ku shaqaynayna haddii Ilahay idhaa xirfadda.
Way. Waxaan doonayaa xusid mudan oo aan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa tahay dhammaan dhalinyarada meesha ka shaqeysa ama shaqaalaha Cabdimadoobe workshop, jamaagi ama qaadkii waa ma cunaan, waa ka mamnuuc maal khamiisaha.
Macal khamiisaha Isma kala bixiyaan.
Isma kala bixiyaan. Sidee dadka taroshaa markaa?
Anagu ma kantaroolo, amar Ilaahay weeyaan, waddada Ilaahay isla soo doontay.
Maadaama madaxii weynaa ee joogay geerishka aanu qaylahayn.
Cabdigii weynaa.
Ha, maadaama aanan fadhiisanahaynba oo aanan intaan fadhiisto muqaacida kusoo qaylan, aanan sii shaqeeya oo anigoo aan salaadii uga soo horan inuu reer yahay oo masaajidkiina in yar noo jiro, dee saa laajigay qof waliba markaa aniga iska daayay madaxii, dee qof waliba faruhu ka qaaday. Waxaan filayaa anaa intan Ilaahay ii keenay inaan wax yar yar oo hore u cuni jiray intiina inay iska daysay.
Way intii siday way. Dad aad soo saartay oo halkan dad bartay xirfadan farsamada gacantaada bartay oo shaqo tegay ma jiraan?
Geerashada magaalada Hargeysa ku yaala.
Dhalinyarada halkaa ka
Geerashada magaalada Hargeysa ku yaala markaan eego qiyaastii ilaa 10 geerash, ilaa qaarna geerashii haystaanba.
Oo furteen.
Oo furteen. Oo qaarkood laba geerash way haystaan imika oo ay furteen amba saddex meelaha. Inta kalena xirfad badan ilaa 20 inan way naga baxeen oo ku shaqeeyaan xirfadda.
Aad baa maadsantahay. Inamada hadda geerashka Cabdimadoobe Workshop diyaar moo yahay inuu dhalinyaro kale soo saaro oo tababaro ay u yimaadaan markay muuqaalka inaan daawadaan?
Maba celiyaba qofka haddii laga keeno, waxaan ku idhaahaa un bilow shaqada.
Iyo hadduu isagu ku yimaadaba.
Iyo hadduu asigu yimaadaba. Oo hadda miin yar aqoon inta la yara aqoonsado, marka inta la aqoonsaday haddii aqoonsiga loo baahan yahay marka laga qaado, qofka hadduu xirfadda doonaya inuu barto, waayo sababtoo anaa garanaya xirfadda saan ku bartay, ma garanaysaa hawsha iga soo martay. Marka qofkaa maba celiyaba, shaqayso baan ku idhaha, gacantaada kaga dhig. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inuu tooshka siyaasaddu nagu soo booqday goobtayada shaqada. Aad iyo aad baad umahadsantay. Geerishka farsamada baabuurta, rijiga toostoosinta, laxamada, daxalsaarka iyo shaqada baabuurta oo dhan.
Ee Cabdimadoobe.
Ee Cabdimadoobe Workshop.
Workshop.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaadho, indho sharci ku eega.
Indho sharci ku eega.
Ah.
Share iyo like.
Ah, share iyo like.
Boggiisa, page-kiisa Facebook iyo TikTok waxaan soo dhigi doonaa linkiga xagga hoose iyo xagga sareba. Halkaas ka raaci doontaan telefoonadiisa iyo macluumaadka kale uu qabtana halkaasaad ka arki doontaan. Cabdimadoobe Workshop waa nin social, waa nafar ciidagalaa reer Cabdi Ciise oo ilbaxoo isticmaala baraha bulshada TikTok iyo Facebook.